Waxa uu ku xanimay ama uu ku dhacay ceel ku yaala buuraha waqooyi ee loo yaqaano Chefchaouen ee waddanka Morocco. Ceelkaas ayuu ku dhacay. Gabagabadiina haatan kolley waa lasoo bixiyey. Warbaahintu ha kala qoraan in isagoo nool lasoo bixiyey, in isagoo dhintay loogu tagay, laakiin waa lasoo bixiyey. Wiilkana wuu dhintay, Allah u naxariisto. الله تعالى وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Adno arrintii aan isha ku haynay ee ku aadanaa wiilkii yaraa ee 5 jirka u dhashay ee waddanka Morocco ee ku jiray god lagu qiyaasay 32 ilaa iyo 30 mitir ayaa lasoo waramayaa in uu geeriyooday. Allah u naxariisto. Wiilkan waxaa jirta warbixino ay shuyuukhda caalamka ka qoreen oo qaybta dambe aan ku sheegi doono, balse waxaa laysku haystay daqiiqadihii ugu dambeeyey wiilka inuu nool yahay oo ay kooxaha badbaadiyayaasha ay isbitaal ula carareen iyo in kale. Laakiin wakaaladda wararka ee Reuters ayaa haatan qortay, islamarkaana telefishinada caalamka oo idil waa laga soo deeyey in wiilkii Marookaanka ee ku xanibnaa godka aadka u dheeraa ee ku yaalay buurta waqooyi ee Chefchaouen ee Morocco in isagoo meyda ay kooxaha badbaadiyayaasha ugu tageen halkaas. Saacado ka hor waxaa la tabinayay in kooxaha badbaadiyayaasha, Adnoy, u tageen wiilka, islamarkaana oxygen iyo ascaafaat alawaliya waxa loo yaqaan ama first aid u sameynayeen. Laakiin markii loo eego warka ay Reuters baahinayso, arrinka wuu ka duwan yahay, sababtoo Reuters waxay leedahay kooxaha badbaadiyaasha waxayba u tageen wiilka isagoo meyd ayay u tageen, bes waxay ka soo saareen oo keliya godkii ayay waxay ka soo bixiyeen meydkiisa. Laakiin kuwo kalena waxay qorayeen in isagoo nool ay ugu tageen meesha, ay la tacaaleen, markii ay soo bixinayeenna uu geeriyooday, laakiin saas ay tahay isbitaal ay geeyeen ay sii xaqiijiyeen. Haddeer laba dowladood ayaa arrinkaas si dhab u xaqiijisay. Labada dowladood, qolada ugu weyneed ee dhanka baarayaasha iyo waddanka Morocco ayaa si dhaba u xaqiijiyay. Sidoo kale King Maxamed oo ah boqorka Morocco isaguna wuxuu tacsi u diray ehelada wiilkan yar ee 5 jirka ah.
Ilaah ha u naxariisto dhammaan ummadda muslimiinta ee tacsiina halkan ugu soo gudbinaynaa.
Adnoy, maxaad i weydiin lahayd?
Maya, waxaan ku weydiin lahaa wiilka markii lasoo bixinayay muu dhintay mise meesha meydku ahaaba? Ku soco Saxaaf, khadka ka halaabe.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aasha ay weydiisay oo ahayd kooxaha badbaadiyayaasha ma waxay uga tageen wiilka isagoo nool mise isagoo meyd ayay uga tageen? Warar kala duwanaan ka soo baxayay arrimahaasi. Saacado ka hor waxaan ku iri waxaa jirtay in wakaaladuhu ay qorayeen in wiilka ay ugu tageen isagoo nool, oxygen ay siinayeen, islamarkaana waxa loo yaqaano iscaafaat alawaliya ama first aid, gargaarka degdega ay u sameynayeen. Laakiin warka ay haatan Reuters bahaysay wuu ka duwan yahay kaas, oo waxa ay leeyihiin kooxaha badbaadiyayaasha marka ay gaareen wiilka aaggiisa ama meel u dhowba ama isaga agtiisa, waxay arkeen wiilkiyo meeda, sidaas ayaana godka looga soo saaray, ayay Reuters xaqiijisay, iyadoo wararkan ay kasoo tabinayso labada dowladood oo ah dowladda Morocco iyo mid ka mid ah dowladaha ugu waaweyn ee ka qaybgalaya badbaadinta wiilkan. Adno, waxaa jirtay in culimada islaamka ay arrimaha wiilkan ka hadleen, kuwana si dadban ayay ugu hadleen, kuwana si bareer ayay ugu hadleen. Waxa la leeyahay culimada waxay sheegtay in arrinkan uu yahay mucjiso minallaahi ah, Ilaahay agtiisa mucjiso ka timaaday oo la rabo ibniaadanka inay ku camal qaataan. Tusaale waxay usoo qaadanayaan, waxa ay yidhaahdeen cunug yar 4 sano ilaa 5 sano jira oo god ku dhacay 3 maalmoodna 4 ay ku ahayd maanta, waxaa la leeyahay markii loo fiiriyo saacaddii uu ku dhacay waxay noqonaysaa ilaa iyo 5 maalmood. 5 maalmood god isaga jiro isagoo wax raashin iyo biyo waxa dhan aanan cabin, islamarkaana noolaa, waa mucjiso minallaahi ka timid ayay yidhaahdeen. Sidoo kale culimo qaarkii ayaa waxay sheegeen haddii arrinkan ay yidhaahdeen ay tahay mucjiso, wiilkaas isagoo nool ma soo baxaya, sababtoo ah mucjisooyinkii horey u dhacay oo la arkay oo dhan way yimaadaan ayagoo nool, laakiin way dhintaan ayay yidhaahdeen. Culimadaas si maldahan ayay arrinka ugu hadleen.
Laakiin haatan waa mid soo baxay arrinka oo caddaatay. Sidoo kale dad badan ayaa suuragala inay isweydiinayaan sidee dowlado awood badan sida Maraykanka, Morocco iyo wadamo kaloo Yurubiana u awoodi waayeen inay wiil uga soo saaraan god 30 mitir ah. Jawaabtiisa iyaduna waa la bixiyey. Saraakiil ka mid ah saraakiisha dowladda Morocco ayaa bixisay. Waxay yidhaahdeen wax waqti maysan qaadan lahayn, laakiin cabsida na haysay ayaa waxay ahayd, ay yidhaahdeen, in haddii loo bareero in cunuga loo tago in uu godadka soo dumo oo wiilkii meeshii lagu waayo. Sidaa daraaddeed waxay sameeyeen meel aan loogu talagalin in laga soo galo oo tubooyin ay adeegsanayeen ayay soo galeen, si haddii xitaa godadka uu soo dumo tubooyinkaas ay ugu badbaadaan. Alxamdulilah, waa la soo bixiyey wiilka ugu dambeyn, laakiin Ilaahay tiisa halkaa ayuu ku ekeeyey. Waana mucjiso min Allaahi oo ibni aadamka lagu imtixaanayo, loona sheegayo Ilaahay inuu wax walba awoodo, in 100 sano qof uu god ku jiro isagoo wax cunin wax cabin awoodo, 5 maalmood awoodo. Sidaad la socotid, qofka ibni aadanka wuxuu neef la'aan noolaan karaa 4 daqiiqo oo keliya, laakiin wiilkan 5 maalmood ayuu meesha ku xayirnaa islamarkaana noolaa. Marka insha Allah waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saqiirka camaltus ayuu u yahay ummadda muslimiinta caalamka joogta iyo gaaladaba awoodda Ilaahay inay sidaas u yaqiinsadaan. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adiga iyo dadka dhegeysanaya waa mahadsantihiin.
Aan ku weydiiyaa su-aal ah: ma la isku dayo in wiilka qof u galo kale oo meesha laga soo badbaadiyo?
Adna sidaan kuu sheegay qaybtii hore ee wareysigaba, waa la isku dayay, walow ay dadku isu khilaafayeen in loo tagay oo gargaar loo fidiyey iyo in markii loo tagayaba uu meyd ahaa, laakiin waa loo tagay, taasi shaki kuma jira.
Intuu geemka intuu godka ku jiray maalmahaneeti, ma jiraa qof isku dayay uu galay meesha?
Warbixin ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinada hoose waxay sheegeen in hal qof ka tirsanaa Bisha Cas uu isku dayay inuu meesha tago, laakiin markii uu meel xaddi hoose sii marayay in uu naqaskii ku dhegay, uuna awoodi waa inuu hoos usii dhaadhaca. Kaasi ayay badanaa warbaahinta qorayeen. Way dhici kartaa kuwo aan la qorin iyo kuwo kaloon anigu akhrinin in ay isku dayeen inay tagaan, laakiin ma jirin cid si toosa ugu tagtay. Waxaan kaloo rabaa inaan dadku ka jaahil bixiyo. Waxaa jirtay muuqaalo la wadwaday baraha bulshada oo la dhahayay wiilka waa kana godku ku jiraa, waa la arkayaa, kombyuutara la agdhigay, wax walbaa la agdhigay la dhahayay. Wax yar oo aan micno lahayn markii laga reebay, intii kale waxay ahaayeen dad soo qaadanayo dhacdooyin waddanka dhacay oo labada dhacdo aan isku mid ahaynba, wiil isaga jiro meel guri dumay iyo godad Syria ku yaala ay soo qaadanayeen. Way jirtay in wax yar ay warbaahintu heshay, laakiin sida ay dadku u buunbuuniyeen. Laakiin arrinkan wiilka weli waa laisku khilaafsan yahay. Reuters siday qorto waan kuu sheegay in wiilka loogu tagay isagoo meyd ah. Kuwo kale waxay leeyihiin waxaa jirta in cunugii halkaa loogu tagay, iscaafaad la siiyey, lasoo bixiyey, isbitaalka markii la geeyey uu dhintay. Kuwo kalena sidaas bay qorayaan, laakiin markii loo fiiriyo labada war, waxaa u badan inay sax tahay kan wakaaladda wararka ee Reuters ay qorayso oo ah in wiilka markii loo tagayey oo tubooyin iyo dhinacyo kale laga soo galay inuu meyd ahaaba. Sababtoo ah waxa ay leeyihiin Reuters sida ay noo xaqiijiyeen labada dowladood saraakiishooda. Kuwo kale ee yiri waa lasoo bixiyey, isbitaalka markii la geeyey kadib oo dhintay, wax caddayna kuma darin, laakiin Reuters way caddaysay oo waxay tiri labada dowladood saraakiishooda sida noo caddeeyan wiilka meyd ayaa loogu tagay. Way dhici kartaa in dib ay isa saxaan hadday qaldan yihiin, ama kuwo kale hadday qaldan yihiin inay dib isu saxaan, laakiin wiilka ama nolol ha loogu tago ama geeri ha loogu tago, koley haatan waa meyd, waa uu dhintay. Warbaahinadana si kala duwan ayay u qorayaan. Saacadaha soo socda ayaa la ogaan doonaa midda saxda ahayd in wiilka isagoo nool lasoo bixiyey, sida lagu baahiyey clip Facebook lasoo dhigay dadkoo takbiirayo, alxamdulilah leh, qaylinayo, oo u muuqatay markaas in wiilka lasoo bixiyey u muuqatay. Way jirtay in lasoo bandhigay, laakiin anigu waxaan ka hadlay waa waxa wakaaladaha caalamka ee laysku hadlayn kara ay qoreen. Insha Allah mar kale inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahay.
Muslimiinta caalamkana ku cibro qaadasha ayay arrinkan u tahay, Admi.
Aada umahadsan tahay, Saxaafow. Hal su-aal haddaan ku weydiiyo, dadka mana maqashaa?
Si wanaagsan.
Caalamka horta waxaa lala yaaban yahay wiilkan meesha godka uu ku dhaca.
Waayahay, su-aashii aad weydiisay oo ahaa wiilka godka uu ku dhacay iyo waxyaabaha aad ka hadlaysay, ma garanayo inaad maqlaysa, laakiin waan kuu sheegay wiilkan waxa uu ku xanimay ama uu ku dhacay ceel ku yaala buuraha waqooyi ee loo yaqaano Chefchaouen ee waddanka Morocco. Ceelkaas ayuu ku dhacay. Gabagabadiina haatan kolley waa lasoo bixiyey. Warbaahintu ha kala qoraan in isagoo nool lasoo bixiyey, in isagoo dhintay loogu tagay, laakiin waa lasoo bixiyey. Wiilkana wuu dhintay, Allah u naxariisto. Muslimiinta caalamka ha usoo duceeyaan. Waxaan leeyahay ugu dambeyn, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Insha Allah. Aada umahadsan tahay, Saxaaf.
Adaa mudan.